Waddanka Norway ayaa waxaa ku nool boqolaal kun oo muslima. Muslimiinta ku nool waddankan ayaa waxaa bishan kulaylaha ku soo beegmay Ramadaan. Wakhtiyada kulaylaha ayaynan qorraxdu dhicin ilaa iyo 11-ka habeennimo. Saacadaha la soomaya waddankan ayaa ah ilaa iyo 21 saacadood. Xilligan aan la kulmay muslimiinta ayay saacaddu ahayd 8-dii habeennimo ood moodaysay in qorraxduna dul taagan tahay. Waxay walaalahani ii sheegeen in 4 saacadood uun u dhexayso intaada furayso tukashada salaada cishaha, taraawiixda iyo suxuurtaba, taasoo weliba laga doonayo inaad seexato oo subaxdiina shaqo laga doonayo inaad u kalahdo. Haddaba waa kuwan muslimiintii aan kula kulmay faras magaalaha magaaladan Oslo oon weydiiyey bal dareenkooda soonka barakaysan iyo saacadahan dheeriga.
Ramadaanka mar walba oo kheyrkiisa wataa saa hore kugu sheegay, haddana caqabad yaroo jirta waxay tahay saacadihii kor oo usii socdaan, salaadina way soo dhowaanaysaa. Markii dambe waxay noqon doontaa in 2 saac ilaa 3 saacadood qadare inaa heesanaba, inaa maqrib ku dukanno, ku afurno, cisho ku dukanno, maxaa la yidhahdaa, taraawiix ku dukanno, lagu suxuurto, haddana taajudkii, maxaa la yidhahdaa, maalmaha dambe, 10-ka dambe saasoo kale. Marka caqabadiisu iska wataa, laakiin insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaya inuu ajirkiisa na siiyo biidni Illah.
Dhulalka lagu kala soomin way kala duwan yihiin, gaar ahaan qurbahan hadda aynu joogno, tusaale ahaan dhulka Norway ama waddamada neti Nurtonka ama la yidhaahdo, saacadaha la soomo aad ayay u dheer yihiin. Dhowrkii sano hadda u dambeeyey way kala duwanaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa 10-ka sano hadda waxaa 19 saac ayaa hadda la soomaa qiyaastii celcelis ahaan. Kulli saacad ayaa lagu soomaa oo qoraxdu inta badan lama arko, maalintii dhan bay soo taaganta, habeenkiina waxa weyn waa saacaddaas 19 saac. Qofka markuu soonaado 24 saacna habeenkii maalintu ka kooban tahay, dee 5 saacadood baa kuu soo harayso.
Aad iyo aad.
Sida horta culummada hadda jooga halkan waxbay horta isku habeeyeen, farsamaa jirto. Saacad horta meesha waqti fiican ma jiro, maxaa yeelay qofka sagaalta markuu soomo soonaa 22-ka ama sida qofku yaqaano 10-ka habeennimo, markii aad afurtid cishihii baad dukanaysaa oo salaaddii waxba kama nusu saac ama 40 daqiiqa ama in ka yarba. Haddana waxaa ku xiga inaa taraawiixii loo istaago, waxba badan uma dhexeeyo. Taraawiix qof hadduu ka baxo gurigiisa hadduu sii istaagay ama dadka badana gawaari ama basas baa la raaca, qaarkood waa inay istaagana dhici karto. Marka qofka markii gurigiisa ku laabto uu taraawiixii ka soo baxo, daa xilligii way dhammaatay ama qiyaastii nasta ama waa wada dhammaaday, wixii dhan wax u haraa iska yar. Waxaa laga yaabaa saxuurta inuu haleelo ama inuusan haleelin. Waxaa intaas sii dheer oo kasii yaab badan qofka subax shaqa laga rabo.
Waa lagu qasbay, waxna waa hal bil, halkaas bil marka wax weyn maahan. Ilaahayna qabow buu keenay oo hawadu waa iska fiican tahay. Marka bishaas waa loo dul qaadanaya insha Allah tacaala. Wallahi horta waxa waaye bil, hal bil oo barakaysan waaye. Bishaas dadku waxa waaye waxay ka faa'iidaysanayaan, lama oga in hal la soomi doono bisha dhan in la gaari doono. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan bishaas cibaadadeeda. Marka dhib lama aha, waxay waa faa'iido, waa jaanis in uu qofku heli doono ma oga. Waa halkaas bil, halkaas bilna wuu ka faa'iidaysanayaayo wax kastay ku qaadato, wax waa la fudud tahay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan timekii meesha ay joogto inaan la qabsano oo aan mar saacadihii la xisaabtano, shaqooyin ku xisaabtano, qofka iskool aadaya uu ku xisaabtamo. Marka saas oo ku qasbannahay, waxaan ku qasbannahay wey. Haddii oo aan awoodno waxaan kusoo soomi lahayn waddanka. Marka maadaama aan awoodin oo nolosheena ay ku xiran tahay Norway, waxaan ku qasbannahay inaan waqtigii Ramadaankana ka faa'iidaysano, shaqooyinkeena ka faa'iidaysano.
Walaal, way wax la soomaa dee 22 saacadood baa la soomaa Norway, waddanka Norway. Dee haddoo kale caawa kale waxa la afuraya 10-ka.
10-ka habeennimo.
Haa.
Marka la afuro isla markiiba waxaa la tegayaa, marka waxaa la qabanaya somaa taraawiixda.
Taraawiixdaasaa loo galaya, taraawiixda marka la galaba dee waqti baabanaysa.
11-ka habeennimo markuu dhammaato goormaa markaa see iskugu waajibisa, sideed iskugu waafajisaa shaqadii iyo taraawiixdii iyo weliba adigoo sooman?
Wallaahi taas way iska adagta, ma ogtay? Min haddan dee waxaan waa loo waana loo kala shaqsan sida ajarka Ilaahay.
Aad iyo aad.
Marka waana adeeg ugu xidhan sidaa rabtid.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Mahad Cabdulle, Somaliland TV, Oslo, Norway.